Halkani oo ah deegaanka Horhaadley oo ka tirsan degmada Daarisalaam ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa bulshada ku dhaqan qaybo ka mid ihii waxa ay ka cabanayaan xukuumadda Somaliland, waxaanay xukuumadda ku eedeeyeen in loo diiday in ay deegaankooda kala soo baxaan biyo ay ku waraabiyaan beeraha kala gedisan, iyadoo halkani ay tahay dhul beereed. Qaar ka mid ah mujtamaca ku dhaqan deegaanka Horhaadley ayaa waxa ay sheegeen inay si rasmi ah ugu biireen maanta wixii ka dambeeya xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, maadaama ay ka qusteen xukuumadda talada haysa, sida ay hadalka u dhigeen.
Dhammaantiin horta aad baa idin salaamay bulshada weynta reer Hore Hadley. Maanta waxaanu daafurnay xafiiskii horreeyey ee uu lahaa xisbiga Waddani. Markii hore waxaanu u codaynay Kulmiyaan u codaynay, qofnagama baydhin. Markii aanu ka weynay Kulmiye wixii aanu ugu codaynay, maanta isbeddel baanu doonaynaa, waxaanu nahay Waddani. Waxaa weeyaan Horhaadley maanta TV-ga kuma cusba, horaanu uga hadalnay biyola'aantana haysata, caqabadaha fara badan ee xagga dowladda naga haysata, iyo halkanoo noqotay meel anaguna ilaalisa. 300 booyood ba ka dhaamay casho walba halkaa. Lacagtu waxay ku dhacdaa nin qura jeebkiisa, waxna anagu kama hayno. Xaqna waxaanu u lahay inaanu beesanti qaadanno haddaanu nahay deegaankii. Deegaankii waad arkaysaa, iskuulkan halkan waa iskuul 8 waana 8. Ardaydii waa isku dul fadhidaa. Ardaydii waxaa la isku dul afar baa wada galaa. Waa ayaan dara nagu dhacday.
Marka saddexaad, halkan waxaan ka leeyahay doorannay shacab ahaan eenu hiil iyo hooba la garab taagnayn wixii aanu xukuumadda iminka dalka haysa aanu ka sugaynay waanu ka weynay, cunaqabatayn buuna saaray. Halkan waa lafdhabartooda, waa biyaha, waa beeraley. Degmada Daarasalaam waxay ku faantaa waa beero. Beere hadday biyo weydana war ma laha, noloshuna waa biyaha. Markaa maanta halkan waxaanu u taaganahay isbeddel. Madaxweynaha iminka musharaxa ah ee Cabdilaahi Ciro ayaanu maanta codkayga siinaynaa. Waa soo saa maaha.
Horumarka ay gaadheen reer Somaliland waanu ka hadhnay haddaanu nahay deegaanka reer Horehaadley. Waxaana naga reebtay dowladda. Dowladdana waanu u codaynay. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii aanu saarnay jilibka, waa xisbigii aanu soo saarnay. Markii uu dantiisii dhammaystay waxaa nagu yidhi hidh sidii xabashida taga buu nagu yidhi. Imanka oo ay ugu daran tahay oo ay jiilaal tahay, beeraha biyaha waxaa lagu waraabiyaa gacmaha. Shacbi weynahaanu u sheegaynaa reer Somaliland, anagu dowladda waxba u sheegi mayno, soo ma garanaysid? Imanka waxaanu u baahannahay xisbigan Waddani ayaanu, madaxdii xusbigan oo iminka nala taagan ayaanu soo dhowaynaynaa. Sida ay noo eryeen xisbiga Kulmiye iyo dowladda reer Somaliland ay nimban noogu dhiibay awgeed ayaanu u sheegaynaa shacbi weynaha reer Somaliland inaanaan ka tirsanayn xukuumadda.
Haddii aanu nahay bulshaweynta Horaadley, markii hore waxaanu u codaynay xusbiga Kulmiye. Kulmiye isbeddel waanu ka weynayey wixii aanu ugu codaynay. Maanta laakiin waxaanu nahay Waddani, isbeddel baanu doonaynaa. Cunaqabatayn fara badan bay dawladdu nagu haysaa. Dee markaa waxaanu doonaynaa isbeddel cusub oo aanu wax noo beddelo. Dee beeraha iyagu waa bilaa biyo. Beeraha iyagu waa bilaa biyo. Isaguna 19 riig buu ka qotay beertiisa dhexdiisa. Ma cadaaladdaa noocaasa? Cadaaladdu noocaa ma aha dee. Isagoo madaxweyne Somaliland, ummadda Somaliland ku waalan iyo ku miiri qabaa, isagoo madaxweyne u ah inuu beertiisa afar ka qoto, hareerihiisana lagu beertiisa hareeraheedana lagu baktiyo, dee cadaaladdu noocaa maaha.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Horahaadley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.